Eebba wuxuu yidhi subxaanah: idaa waqacad, marka ay dhacdo, alwaaqicatu, qiyaamadii dhacaysay, laysa ma ahaanin liwaqcatihaa, dhicitaanka ay dhacaysa markay dhacdo, kaadibatu, naf beenin kartaa ma jirto. Haddeer waa la beeniyey, wayan dhixin, runteedii baan la arag, laakiin muslim iyo gaal, kii hore u rumaysnaa iyo kaan rumaysnayn, maalintay dhacdo, qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina. Suuratu Yaasiin baan ku soo marnay. Kolka ay wareeraan, ay qiyaamadii arkaan, yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina, waa loo jawaabaa min qibalillah: haadaa maa wacada araxmaan. Qiyaamadii laydiin sheegayey ee laydiin yaboohayey ee laydinku goodinayey ee laydinka digayey wey. Wasadaqa almursaluun, rusushii eebba soo diray ee qiyaamada ku han jirtay run badana. Idaa waqacad, marka ay dhacdo, alwaaqica, qiyaamadii dhacaysay, laysa ma ahaanin liwaqcatihaa, qiyaamada dhicitaanka ay dhacday, kaadibatun, naf beenin kartaa ma jirto. Maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona miisaanka iyo nolosha maanta jirta oo isbedeshay. Waxaan madax lagu sheegayo, guryaha dheerdheer degan, kibray, magacyaalka loogu yeeryeerayo oo eber buxo dhulka ku darmay, dadkii la xaqirayey ee liiliidayey, muslimiintii masaakiinta ahayd oo cirka isku shareertay. Khaafidatun, waaqicada waxay muujin doontaa dad baaba oo hoos u dhacay. Waa kuwama? Dadkii adduunyada ku sarreeyey, wax ismoodayey, ladnaan iyo magac iyo waxaa haystay, kuwa dhulkay gelinaysa. Xaggay geysay? Fii naari jahannam. Idan naaru jahannama xaggay ku taalla? Toddobada arday ka hooseysa, meel baas bay ku taalla, toddobada arday ka hooseysa. Halkaasay tageen. Kolkaa qiimigoodii dhimay, makaankoodiina meeshaas hoosaa la geeyey. Raaficatun, waxay kor yeelaysaa intii Rabbi rumaysay ee raacday ee cibaadaysan jirtay ee adduunka inay kuba liidatay laga yaabo. Xaggay geynaysaa? Jannada xaggay ku taal? Toddobada samay ka shaysaa, carshigay ku hoos taallaa. Halkaasay aadayn qolada. Kolkaasaa macnahooda iyo maqaamkooda iyo muuqaalkooda intaba cirka tegey. Sidaana markay qiyaamada dhacdo muuqan doonto. Idaa rujat, marka la gariiriyo qiyaamada, raadkeedii baa la tilmaamayaa. Alardu, dhulkii degnaa ee awal la sugay ee dhidibyada lagu aasay ee dheeldheelin iyo dhaqdhaqaaqba laga dhowraayey ayaa la lulayaa si uu u shiidmo. Idaa rujat ilardu, dhulka marka la gariiriyo, rajan gariirin, wa busat iljibaalu, buurihii la bitiyo, inta la shiday buda noqdaan yaa la sayraya. Wa busat iljibaalu, buurihiina la riiqo oo la bitiyo, basan bitin, oo fa kaanad ay buurihii noqdaan habaa'an boor munfathan la sayray, oo wa kuntum, idinka basharka aada noqotaan, aswaajan noocyaal, talaatatan saddexa. Maxay kala yihiin? Fa asxaabuulmaymana, midigta dadkeeda, kitaabkoodii midigta laga siinayo, odaga Aadama midigta iska taagaya, carshiga dhanka midiga ka maraya, hawshooda midig bay ku socotaa. Qaybtaasi maa asxaabulmaymana, dadkaas, yarxamuka Allah, dadkaas asxaabulmaymanaha ee midigta waxooda laga siiyey. Maa asxaabulmaymana sidan dambe waa tahwiilun wa tacdiimun lisha'nihim, xaalkoodii baa la buunbuuninaya oo la weyneynaya, nicmaday ku sugan yihiin fara badana. Tafsiirkeediina fii sidri makhduudin wamaa bacdaha bay ku iman doonta. Qayb wey. Wa asxaabu lmash'ama, qoladii labaad wey, bidixda asxaabteediina bala idinku dhacday, waa la xaqiray, waa la xumeeyey. Ma asxaabulmash'ama, bidixda dadkeeda saxariir iyo silc haystaa fara badana. Tafsiirkiisiina fii samuumin wa xamiimin wa dhillin miyaxun buu ku iman doona. Wasaabiquun, kuwa khayrka u dheereeyey ee markii dacwiya diin iyo aadaan iyo aqimi iyo jihaad iyo ay khayr maqlaanba dhaganiibi jiray, assaabiquuna, kuwa jannada u hormaray wey, iyagaa lasii bilaabay. Ulaa'ika almuqarabuun, kuwa kow lasoo dhoweyn waa kuwaas. Xaggee lagu soo dhoweynayaa? Fii jannaati naciim, barwaaqayaal jannadeed gudaheed ayaa qoladaasna lagu soo dhoweynayaa.
Hadda waa la dhagax dhigay, sharax dheer baa imanaya, qolo kasta waa la qaadaa dhigaya, adiga le waayo qoladaad cariirsanayso. Hullatun koox min alawaliin, ummadihii horreeyey kamida, qoladii Nuux la kowsatay, Huud la kowsatay, Saalix la kowsatay, Luud la kowsatay, Ibraahim la kowsatay, Yaxya, Zakariya, Daawuud iyo Sulaymaan, Muuse iyo Ciise iyo Muxamed. Muxamed intaan lasoo gaarin min alawaliin dadkii hore, iyo wa qaliilun kuwa yaro min alaakhiriin ummatu Muxamed ah. Marka saabiquun laga hadlaayo qaliil bay noqonayaan ummatu Muxamedka. Limaada? Waxaa weeye intii rasuul eebadir oo dhan baa isku awaliin loo bixiyey iyaga. Markaa intii Nabi Maxamed la kowsatay taariikhdu 124,000, 100,000, 20,000, 4,000 ayaa intii nabiga rumaysay ee raacday ee aqoonsatay lagu sheegay, intaasay noqonayaan. Amaa markii la biiriyo min laga bilaabo Nuux ilaa laga soo gaaro Ciise wixii la kowsaday, laga yaabo saabiquunta inay bataan kuwaas. Laakiin markii asxaabuulyamiin ama ahlu janno yaa galaya la yidhaah oo asxaabuulyamiin iyo saabiqiin laysku daro, marka ay noqdaan 120 saf oo saf la arkaaba leegyahay adduunka aynu ku nool lahay muggi 80 saf ummaddan wey, walilaahi alxamd, 80 saf ummaddan wey. Ummadihii horeo dhanna thuluth bay noqonayaan, 40 saf wey. Ummadihii horeo dhan 40 saf, ummadda tanna 80 saf. Kolka ayaa janno gelaya hadday noqoto ummadaanaa badan, laakiin saabiquun hadday noqoto wa qaliil min alaakhiriin. Calaa suruurin, kolkaa raaxadii saabiqiin loogu talagalay dhegayso, calaa suruurin sariiryo korkood bay ku sugan yihiin, sariirtaasoo aan caadi ahayne mawduunatin la xardhay, farshaxnimo inta loola joogsaday ayaa dahab iyo jawhar iyo dheeman iyo geed qurux badan dhammaantii laga lulay. Mawduun xarar iyo farshaxanimo wey. Muttaki'iina saabiqiin waa tiirtiirsanayaan, calayhaa sariirtaa qurux badan la yidhaah korkeeday ku tiirtiirsanayaan, mutaqaabiliin iyagoo saabiquun iska horjeedo, qofna qofka kale uusan qadaadka u duweyn, sariiraha la wareegeysanaya oo otomaatiga markaa wejigooda iska horjeeda. Yatuufu waxaa wareega calayhim korkooda lilkhidma, liajli alkhidma adeeg daraadii, wildaanun wiilalyaal mukhalladuuna wiilnimadooda la waariyoon gaboobayn, waxay la wareegayaan biakwaabin koobyaal wa abaariiqa jalamado iyo wa ka'sin cananaasyo laxamadan min maciinin khamre laga soo buuxiyey, laa yusadacuuna lama dhafoor xanuuniyo canhaa khamrada xaggeeda, walaa yunsifuun lamana caqli tabiyo, wafaakihatin miro mimaa kii kamida ay yatakhayaruuna doortaan, walaxmi tayrin shimbir hilibkeed mimaa kii kamida ay yashta'uuna jecel yihiin, walahum waxay leeyihiin xuurun naaga cadcad ciinun indha waaweyn ka amhaali lu'lu jawhar lamida almaknuuni la qariyey, jazaa'an abaalmarin ayaa waxaa loo siiyey bimaa baa lagu abaalmariyey ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha jannada gudaheeda laqwan cantarabaqash walaa ta'hiiman dembi gelid ilaa qiilan hadal bay maqlaan, salaaman baryina bar iyaga la nabdaadiyey oo la bariidiyey, salaaman bariidina ayay maqlayaano, eebbaa salaamaya, malaa'igtaa salaamaysa, iyagaa issalaamaya. Waa asxaabuulyamiin. Qoladii labaadna waa kuwa kan, waa asxaabuulyamiin midigta asxaabteeda waynu tilmaanay, aliimaanu waalcamalu saalix ayay la yimaadeen, saabiqiintii ma ayan noqon, laakiin higsade waddadoodii bay ku dhaceen wakti hore ilaa waktigan. Waa asxaabuulyamiin midigta dadkeeda ma barwaaqo maxay tahay ay asxaabuulyamiin midigta asxaabteeda haystaan? Waxaa weeye fii sidrin geedgoba oo midhaha saliya daba raaraca ayay ku sugan yihiin, makhduudin la qodax tiray. Qofka qodax buu leeyahay yaroo gaabano qalloocano hadday ku muddaan kusii daynay. Makhduudin kaas waa la qodax tiray, wa dalxin moos mamduudin la raariciyey, wa dhillin hoos mamduudin la taagoo joogtaa oon qorax ka dambaynin, wa maa'in biyo maskuubin shubmaya oon la waayeynin, wa faakihatin miro kathiiratin fara badan, laa maqtuucatin mid dhammaata ma aha, walaa mamnuucatin mid la isu diidoo lacag lagu xiraa ma aha, wa furushin gogol marfuucatin la kor yeelay. Dumarkoodiina waa kan Ina annaga eebbaa a ansha'naahunna abuur labaad ku celinay naagihii jannada tegey inshaa'an abuurid labaad oo hadday da'weynaayeen, madoobaayeen, naafo ahaayeen, indhiyo dhagala ahaayeen, wixii ma jiro waa laga baabi'iyey, dib aa loo jaansaaroo loo qurxiyey, wax lamida male. Fajacalnaahunna waxaan ka yeelay abkaaran hadday waayeello ahaayeen gabdho bikaara ah, curuban rag jecelo, atraaban isku da'a yaale dadkaas liasxaabiilyamiin midigta dadkeedii yaale. Maxayna yihiin? Hullatun koox min alawaliina ummadii hore ka mida iyo wa hullatun koox min alaakhiriina ka mida. Markaas kama badan karaan. Waxa weeye koox dadkii hore ah iyo koox dadkii dambe ah ayay asxaabuulyamiin noqonayaan, iyaguna barwaaqada ayaa sugaysa. Waa asxaabuulyamiin midigta dadkeeda ma barwaaqadii ay asxaabuulyamiin ku sugan yihiin fiicnaan badana. Fii sidrin gob makhduudin la qodax tiray, wa dalxin moos madluudin la raariciyey, wa dhillin hoos mamduudin la taagoo la joogteeyo, laa tansakhuhu shamsun aan qorax ka daba imaanayn, wamaa'in biyo maskuubin la shubay oo biyihii waa go'een iyo ma imaanin, warkeed meesha ma yaal. Wafaakihatin raaxo kasiiratin fara badan, laa maqtuucatin mid la gooyo oo la waayo oo dhammaata waa iman doonta, hadda waa naga dhammaatay, waa dhammaatay warkaasba xagga ma jiro. Walaa mamnuuca mid layska reebo oo laysu diidana oo lacag iyo shuruud lagu xirana meeshii ma aha. Wa furushin gogol marfuucatin la kor yeelo, 500 oo sano in loo socdo ayuu jurmigeeda dhan yahay. Kolkaad ku fadhiisanaysana iyadaa urursami, haddaad fuushana iyadaa cirka kula aadi. Marfuucatin la kor yeelay. Ina annaga eebbaa ansha'naahunna gabdhihii jannada abuurnay inshaa'an abuuris cusub, fajacalnaahunna ka yeelnay gabdhihii abkaaran bikaaraan ka yeelnay, curuuban rag jecel, atraaban isku do-on kala weynayn. Liasxaabiilyamiin midigta dadkeeda ayay intaas u sugnaadeen. Asxaabuulyamiina hullatun koox min alawaliin ummadii hore kamida iyo wa hullatun koox kale oo min alaakhiriin ummaddan kamida ummatu Muxamedka ayaa asxaabuulyamiin laysku yidhaa. Asxaabu shimaal inkaari ku dhacdaygii waa kuwa. Wa asxaabu shimaal midigta bidixda dadkeeda oo aynu nidhi kutubtoodii bidixdaa laga siinaya ama waraa dahriyaa laga siinaya, kuwa weeye kuwa hadeer laga hadlayo. Wa asxaabu shimaal bidixda dadkeeda ma silic iyo saxariir ay asxaabu shimaal bidixda asxaabteeda ku sugan tahay. Fii samuumin naar badan. Samuum waxaa la yidhaha jirka korkiisa dulduleelkiiyo baqbaqa ku yaal oo xaadda korka dadka ku taal, tin la arkaba hoostiisa duleesha. Waxaad dareemaysaa marka uu qofka dhidido isagoo ooman intuu biyo cabo ay ka soo baxaan meesha. Samuum meeshaasaa la yidhaah. Kolka cadaabka la geynaa waa cadaab korontaa oo khafiifa oo mid baasa baqbaqiyuu ka gelaa hoos iyo wadnuhu dhaca ka dhacay. Fii samuumin badanka naartiisa iyo wa xamiimin biyo shubaalina oo kala oo markay cabbaanba uurku jirtoodiyaa soo raacaysa oo gadaal ay ka daadinayiin. Wa dhillin hoos mugdi min yaxmuumin qiiq ah, mugdiyay ku jiraan qiiqa, laa baaridin hoos qabow maaha, walaa kariimin mid qurxanna maaha. Inahum sababka ciqaabtaas loo mariyey waa maxay? Inahum asxaabu shimaal kaanuu fi dunya, kaanuu waxay ahaan jireen qabla daalika inta aan cadaabkaan la geyin horta adduunkay joogeen ee waxay ahaayeen mutrafiina kuwa loo nicmeeyo. Kolka in laysaga dambeeya dunidan hadeer la arkaa qaada ee la iska fiitaqa ee maxaa xalaala maxaa xaraama aan lalahayn, wax walba la cuna ee la caba, dhibka ka dambeeya arag. Inahum iyaga kaanuu waxay ahaan jireen qabla daalika intaan aakhiro la tegin mutrafiin kuwa loo nicmeeyo. Awalna fii suurati Al-Axqaaf aan kusoo marnay, wa yawma yucradu aladiina kafaruu cala annaar adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Ha filanina, waa hormarsateen kistiinii horaad u laacdeen. Waa cawsgeeriyaadkan haddaan lagu shuqloomay la laaclaaca saana loo eedaayo. Wa kaanuu waxay ahaan jireen caqiide ahaan arag yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinfi dembi korkii alcadiimi weyniga badnaa, wa huwa shirku billaahi caza wajal.
Shirki iyo kufri iyo macsiyay la iman jireen, waxaasay ku cimri dhammaysteen oy joogteeyeen. Qiyaama haddii lala soo qaado iyo waaqicadan looga sheekeeyo, wa kaanuu waxay ahaan jireen yaquuluuna kuwa yidhaa iyagoo aakhiro diidan, idaa mitna haddaan dhimano, wa kunnaa ahaano turaaban caro wa cidaaman lafo, a inaa miya lamabcuusuuna kuwa lasoo bixin doona ah mi ihina wa awa aabaa'una aabbayaalkan ma lasoo bixina alawaluuna ee naga horreeyey. Jawaabta lasi arag. Qul suubane waxaa tira ina alawaliin dadkii horreeyey aabbayaalkiin iyo wixii ka sii horreeyey iyo waalaakhiriin dadkii dambeeyey say u dhan yihiin lamajmuucuun waa lasoo kulmina ilaa miiqaati yawmin maalin waktigeedaa loo soo kulmina macluumin maalin ahaan loo yaqaan. Uma haddii la kulmiyo ka gadaal geed naareed ah famaali'uuna waana buuxin doontiin minhaa geed naareedkii zaquumka ahaa aad albutuuna caloosha ka buuxin doontiin, haddaad doontiinna fashaaribuuna waa cabbi doontiin calayhi cala zaquum geednaar korkiisa waxaad u cabbaysiin min alxamiim biyihii karaayey aad wax ka cabbaysiin habkay u cabbaayiin. Fashaaribuun waa cabbi doonaan shurbalhiin geel oo mansuuc caboo kale. Haada waxaas la tilmaamaa nusuluhum martisooryadood ah yowma addiin abaalmarinta maalinteeda lagu sooryeyna. Naxnu khalaqnaakum. Intaasi waxaynu ka hadalay saddexdii qolo, welibana waa dhimantoo suuradda aakhirkeeda ayay ku iman doonaan. Kolka naxnu khalaqnaakum waxaa ka bilaabatay adilo waaweyn oo kowni ah oo nalagu xusuusinayo bacdiga uu ilaah uunka mar labaad soo bixinayo inaan wax hawl iyo dhibaato ah uusan midna lahayn, oo adiladan waaweyn ee kowniga ee horteen yaal ilaahii sameeyey inaan lagu inkiri karin uunkan uu awalba sameeyey intuu baabi'iyo inuu mar labaad soo celiyo. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi naxnu annaga eebbaa aa khalaqnaakum idin uunay dad haddaad tihiin ee falowlaa tusadiquuna warkayga maa rumaysin. Hadda haddaan idin uumay asaan idhi intaan idin baabi'iyaan mar labaad idin soo celina, waa runtaa maa iska tiraahiin. Maxay ku kala duwan yihiin uuminda hadda laydin uumeed indhaha ku haysiin iyo talabaadee laydin soo celina? Ma axadkii hadda idin sameeyey ay ku culus tahay soo celintiina? Naxnu annaga eebbaa aa khalaqnaakum idin uune falowlaa tusadiquun bacdiga iyo qiyaamada iyo warkayga maa rumaysiin. Adilada dhegayso. Afara'aytum waxaadse ii sheegtaan maa dhacaanka aad tumnuuna caloosha bilcaanta ku daadinaysiin, waxoogaaga dhacaanka ee manida eed bilcaanta ilmagaleenkeeda ku daadinaysiin, a antum adinka dhacaanka daadiyey maa takhluquunahu uumay oo dad ka dhigay, am amase naxnu annaga eebbaa a alkhaaliquuna uunay. Marka ilaahay dhacaan dad ka dhigay hadhow qofkaan ma soo celin kartid ma la dhihi karaa? Naxnu annaga eebbaa aqadarnaa jaangoynay baynakum dhexdiina almawta geeri, oo haddaad bixinta hadhow ilaah ma yeeli kara markaad leedihiin haddeer maa geerida iska celis, maxaad u dhimanaysa, ma iska joogtid? Ilaahay hadda ku dilay ee nafta kaa qaaday suu raba kuma yeeli kara miya? Berri ma ku soo celin kara miya? Naxnu annaga eebbaa aqadarnaa jaangoynay baynakum dhexdiina almawta geerida, wamaa naxnu mana yihin bimasbuuqiin kama aanan daalin calaa an nubadila inaan bedel qaadano amhaalakum idinka ma ahee uun kale inaan abuurano oo wanunshi'akum idinka aan idinka dhigno fiimaa xayawaan aydaan laa taclamuuna ogeyn. Wax hadeer aan maskaxda iimaankaba lagu haynin, ama haddii kale kuwaa taqaaniinba aan ahayn oo daanyeer iyo doofaar iyo dameer waa taqaaniin iyo dugaagba waxaan looba joogin haddii laydinka dhigana oon la arkin oo la maqlin. Walaqad waxaa dhaba calimtum inaad ogaateen annash'ata abuuris aluulaa horraysay waaba idin soo martay, ee falowlaa tadakaruuna maa waansantaano nolosha labaad iyo midda hadda aada joogtiin waxba inayn ku kala duwnayn maa xusuusatiin inteed laadihiin. Tanba ma diidaniduna waa joogtiin adduunkii, cirkii waa idiin muuqdaa, dhulkii waa idiin muuqdaa, uunkii kale waa idiin muuqdaa, habeenkii iyo maalinkii ilaahii waxaan sameeyey tan muranka ma qabtiin oo inuu isagii sameeyey waa ogtihiin.
Ta dambana maxay uga duwanta? Walaqad waxaa dhaba calimtum inaad ogaateen annashaata abuuris aluulaa ee horraysay ee falowlaa tadakaruun, midda hadda aad joogtiin maa ku xusuusatiin midda dambe. Su'aal kale, afara'aytum waxaadse ii sheegtaan maa beerta aad taxrusuuna falaysiin, abuur haddaad dhul ku daadiseen, a antum adinka miya tasracuunahu geedka dhaliyey, am naxnu annaga eebbaa miya azzaaricuuna geedkii dhalinay? Adinka miraad god ku rideen, god intaad duleeliseen ood masagadii ku rideen aada cagta nab ku siiseen. Camalkiina haddaan ilaah garab gelin waaba ifsaada islaax ma ah. Maxaa jira kistaad meesha ku riday haddaad dubato ood abuurkaba iska qamirto, xoogaa gaajada waa kaa reebi lahaa, biyana waa ku cabileeyey, laakiin safaahaad samaysay, dhul intaad duleelisay wuxuu noqona aan ogeyn aad ku riday. Antum adinka miya tasracuunahu geedka soo bixiyey, am naxnu annaga eebbaa ma azaaricuuna soo bixinay geed? Haddii lasoo bixiyo ma lagu dheeli karo? Beertii waa jugugucday oo waa gubatay, iyadoo dheylo oo gacmo dhaqa ay eber baxday. Low nashaau haddaan doonno la jacalnaahu, beertii soo baxday ay soo baxday ka gadaal waxaan ka yeeli lahayn xutaaman mid burburay, jugugucdoo gubatay, dheelidii jiriya kudula intuu galay uu xiidaha u fakiyey, iyadii yaa qalashay, dabayl caafimaad aan qabin aa ku dhacday. Kolkaa fadaltum waxaad ahaan lahaydeen tafakahuuna kuwa yaaba. Dadaalkii beertaan galay intaasoo katara biyaa la geliyey, la carro gediyey, la jibaaleeyey, webi lagu dooxay, la waraabiyey, shaqaale la geliyey, la abuuray, tiyaa eber baxday. Tafakahuuna waa yaabi lahaydeeno, wa taquuluuna waxaad dhiheedeen ina annaga la muqramuuna daynaa nala gooyey. Qaraamka waxa waaye bal beer soo baxdiyo natiiji iyo masago dhaafe yaa naga bixina kharajkii la geliyey. Dhulkan waa la falay, cagafaa lagu falay, shaqaalna waa looga dambaysiiyey. Wataquulna waxaad dhihi lahaydeen ina annaga la muqramuuna waa nala daymeeyey oo dayn baa noo korortay. Bal dayn keliya ma ahe, naxnu annaga maxruumuuna kuwa la dhoonguyaa nahay oo ilmihii xaggee la geyna. Bal naxnu maxruumuun waa nala hoojiyey, waa nala dhuungooyey, ilmihii meel la geynaa male. Mid saddexaadna waa tana, afaraytum waxaad ii sheegtaan almaa biyo aladii biyaha aad tashrabuuna cabbaysaan, a antum adinka miyaa anzaltumuuhu ka soo dejiyey min almusni daruurta ay biyaha ka imaanayiin, am amase naxnu annaga eebbaa almunziluuna biyaha idiin soo dejinay? Iyagoo soo degoo dhulkii yaallaa ma la hadlayn karo. Low nashaau haddaan doonno jacalnaahu biyihii waxaan ka yeeli lahayn ujaajan cusbe eelo dhana kuraara, afka haddaad saarta dhagaha budkaa yidha, sankana dhacan ka dayso, maxaa lacabaa ka bacdi ayagaaba cadaab. Jacalnaahu waxaan biyihii ka yeeli lahayn xareedan macaan ujaajan cusbe eelo ee falowlaa tashkuruun, hoy ilaahay maa ku mahadisiin, waxaanu idin siiyey mana ka maarantiin, wax kalena waa rabtiin, ee boobaha alxamdulilaahi maa tiraahin. Mid afraadna waa tana, afaraytum waxaad ii sheegtaan annaara dabka alatii dabka aad turuuna shidanaysaan, antum adinka miya ansha'tum abuuray shajaraha geedkan qoryihiisa aad shidanaysiin, adinkaa geedkii abuuray miya, am naxnu annaga eebbaa almunshi'uuna geedahan idiin abuurnay oo marna qorinimaa loo shidanaa, marna markii qaranfi iyo yucub iyo dhalool iyo mareer laba geedoo angegan laga gooyo la isku dhufto dabkaa ka soo baxa madagaa la yihi. Kolkaa dabkiina meeshuu idinku jiraa, qoryihiina waa idinku jiraa, cuntadii aad ku bislaysteen, dhuuntaad keenteen, adinkaa geedkaan sameeyey miya, dabka idinkaa ku dhex abuuray miya? Naxnu annaga ajacalnaaha waxaan ka yeelnay dabkan geedka laga soo dhex bixiyey tadkiratan xusuus inaad naaru jahannama ku garataan aan u yeelnay, wa mataacan raaxana waa u yeelnay lilmuqwiina socotada aan kabriid wadayneen reer degnay. Marka intay iyagoo daalay meel ku furtaan shaah iyo cambuulo u baahdaan, laba qoryaa lasoo goynaa, waa la isku girgiraa, kolka dabkii waa dhalana. Fasabbix suubane waxaad huftaa bismi rabbika rabbigaa magicii alcadiimi ee weyn huf oo dhaliil dhammaanteed iyo sharki iyo waxaan u qalmin iyo kufriya macaasi ka wada huf wey. Fasabbix rasuul allow waxaad huftaa bismi rabbika rabbigaa magicii Alcadiimi ee weynaa oo markay soo degtay rubanaha wuxuu yidhi ijcaluuhaa fii rukuucikum, haddaad rukuucsantihiin subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi yaad dhahaysiin. Ilaah keliyatu awoodow. Wa inahu ku dhaarashada xidigaha dhicitaankooda lagu dhaartay laqasamun waa dhaar low taclamuuna haddaad wax og tihiin waxbaydaan ogeyne cadiimun weyn. Inahu ina almatluwa calaykum midkaan korkiina lagu akrina es Muxamed calayhi salaatu wasalaam idiin keenay laqur'aanun qur'aan weeye kariimun wanaag badan wuxuu ku yaal fii kitaabin kitaab gudihii maknuunin xuman laga dhowray laxul maxfuudkuu ku yaal ama suxuftii malaa'igta yuu ku yaal ama jaamicaanuu ku yaal. Laa yamasuhu yaasan taaban kitaabka ila almutaharu mu'miniin malaa'ig iyo bashar bale waxaan ahayn yayan taaban. Tanziilun haddaad moodeen qur'aanka inuu meelo kale ka yimidna tanziilun dejin wey min rabbi alcaalamiin uunka rabbigiisa xaggiis ayaa laga dejiyey. Ee afa bi haada alxadiid qur-aankan oo kana antum adinka miyaa mudhinuuna dhayalsanaya oo qur-aankii baad fudaysanaysaano dadkii qur-aanka beeniyey yaad la dhaqmaysiin oo warka u dabcinaysiin mudaahanada oo waxaad daray siyaasada ku yaqaanaan been in la sheego oo mujaamaliyo fagaaro wanaajin. Kolkaa ma qur'aankii baad sahlanaysaan oo nin qur-aanka caynaya oo beeninaya ayaad wax la wadaagaysaan. Antum adinka miya mudhinuuna fudaydsanaya. Mid labaadna watajcaluuna ma waxaad yeesheen risqakum roobkii cirka la idinka keenay inaad annakum idinka tukadibuuna eebba ku beeninaysaano. Mutirnaa bifadliillah wa raxmatihi ilaah naxariistiisiyo deeqdiisaana lagu waraabiyey malihidin ee roobkii eebba samada ka keenay aada meelo kale madaxa u geynaysiin ma aho xidigiyo waxaan shuqul ku lahayn. Falaa arrinka saad moodeen ma aha. Uqsimu waa dhaaranaya bimawaaqici nujuum xidigaha dhicitaankooda ayaan ku dhaaranaya. Wa inahu dhaartaas xidigaha dhicitaankooda lagu dhaartay laqasamun dhaar wey low taclamuun haddaad dad wax yaqaan tihiin cadiimun weyn. Inahu ka laydinku akrinayo laqur'aanun qur'aan eebba wey kariimun wanaag badan fii kitaabin kitaab gudihii buu ku yaallaa maknuunin xag eebba laga ilaaliyey laa yamasuhu yuusan taaban ila almutaharu muslim waxaan ahayn yuusan taaban. Tanziilun dejin wey min rabbi alcaalamiin uunka rabbigale xaggi ayaa laga dejiyey. Ee fa bi hada alxadiid qur-aankan oo kana antum idinka miya mudhinuun fudaydsanaya oo watajcaluun ma waxaad yeesheen haddana risqakum roobkii eebba sama idinka keenay inaad annakum idinka tukadibuun eebba roobkii ku beenisaan. Falowlaa idaa balagat ilxulquum waa la istabartusay, waxaa laysku tabartusay qofkay nafta qaadqaadaysa ee sakaraadka marka intay usoo dhammaatay naftii ay dhuunta wareegayso ee sindhaha fiiqaayo isneefneefsana adinkana aad ku wareegsan tihiin. Markaas iyadaa maa celisiin nafta. Haddaad markaas nafta inaad celisiin ay noqoto oo ku qasabtaan qofkii inayan ka bixin oy ku jirto, haddaad qasabtaan hadhow nala jaazin maha iyo naar ma jirto. Waa runtii hortiinaba naftii haddii lala tegey adinkoo meeshii tuban oo fiirina si loo qaadayna aydaan ogeyn, intee looga yimid ma ogi. Haddii nafta la qaadayo see u ekayd ma ogi, intee la mariyey ma ogi. Meeshaan taagna waa fiirina afka inuu kala qaadqaadayo, wax sii socda uma jeedo, wax soo socda uma jeedo. Tanaaba tabarxumo idinku filan maxaad sheegaysiin wa? Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi falow maxaa loo yeeli waayey? Laa lama yeelin. Lowda horena waa tamani, laaduna waa naafiyo. Low maxaa loo yeeli waayey? Laa lamaba yeeline. Idaa balagad naftu markay gaarto alxulquuma hunguriga xagga intay ka soo dhammaatay qaarkii dambe waa ka baxday. Waa dareentay Soomaalidu qaarkii dambe waa ka baxdaa la yidhaah. Lugaha waamey intay madmadoobaadaan ay foorarsanayeen wax nuuxsanaana male. Qaarkii dambe waa ka baxday, qaarkii hore kolka inta inay ku dambayso waa la dareemay. Maxaa jira shanqar ugu dambaysa inuu neefsado waayo mar uu Leeyahay waa tagtay ka bax. Kolka intay ku dambaysa idaa balaqad markay nafta gaarto alxulquuma, xulquum hungurigow inta hadday timaado, wa antum idinka yaa xaadiri ilmeyd kuwiina qofkaan dhimanaa la joogo, xiina idin markaas ay nafta baxaysa tanduruun, takhtar ma maqna, bilaalyaha marya loogu xiray, inta midaa lagu xiray, intana mid lugahana mid, intana irbadaa laga suray, waa wareegeysanayeen, dhagaha wax ugu jiraan, wadnay shanqar dhegaysanayeen. Wuxuu takhtar yahay male, wakti dhumis wuxuu yahayna male. Wa antum idinka yaa xaadiri ilmeyd kuwiinaan meydka la joogow, xiina idin kolkay naftii soo dhammaatay hunguryaha timid, tanduruuna aada dhowraysiin, saana indhaha loogu hayaa. Wa naxnu annaga eebba aqrabu dhowaan badan ilayhi midka dhimana minkum adinkan ku wareegsan, walaakin ha yeeshee laa tubsiruun, ilaah iyo malaa'igta wax maamulaysa midna uma jeediin. Ee falow maxaa loo yeeli waayey? Laa lamaba yeeline, in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniin, hadhow kuwaan la abaal marinayn oon lala xisaabtamayn haddaad tihiin, tarjicuunahaa nafta naqdeena ku celiya intaad qasabtiin, wirbaxdhaha ku qasba meesha. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega. Waa dhici weydeen, naftii ma celin weydeen, edab lahaada, qiyaamaa jirta, waa laydin soo bixinaa, waa laydinla xisaabtamaa, waa laydin abaal marina. Kolkaa gebagabadii suuradda waxay noqotay saddexdii hore, fa amaa in kaana aayatiinkii aan joognaa, naftiina waa celin waynay, aan taagannahay oon takhtar wax noo maqan la arkin, meeqa maraa la saaray, intee qardhaas ku xiran, waxba islama hayn, geed walba waa la soo gooyey, tubaakaa daanka loo geliyey, intaasoo neefaa la gowracay. Waa dareentay ummadda marra mayd ma baajiyo yidhah, marra mayd ma baajiyo, maamaha Soomaali wa. Kolka haddaan wax lala harin, naftiina waa dhaqaaqday, saddexuu mid noqonayaa tura laqmadahan dhintay masaabiqiina yaa fawza, mase waa asxaabuulyamiin, waa raayaa markaas nafteeda, mase waa kuwii baas. Qaala tacaala fa ima in kaana kan baktina hadduu yahay min almuqarabiin, saabiqiin hadduu ka mid yahay, fa rawxun raaxuu leeyahay oo adduunye iyo hawsheed iyo takaaliif iyo sharci, salaad iyo soon iyo qiri iyo xaj, mashaqo carruur iyo bilcaan, waxaasuu ka nastay. Fa rawxun raaxuu leeyahay iyo wa rayxaanun cunto wanaagsan iyo wa jannatu naciim oo taynu soo marnay, ulaa'ika almuqarabuun fii jannati naciim. Ee wa amaa in kaana kan baktina hadduu yahay min asxaabi ilyamiin, dadkii iimaan suuban iyo camal saalixa ku dadaalay hadduu yahay, fa salaamun baryiin lagu bariidiyo ama bele laga badbaado allaka kuu sugnaatay, waxaana lagaa salaama min asxaabiilyamiin, dadkii walaalaha ahaa ee asxaabuulyamiin ahaa ee daarusalaamkaaga horreeyey xaggoodaa lagaa bariidiyey. Ama min ajli annaka asxaabuulyamiin inaad ka mid tahay darteed aada xumaan uga nabadgasho, adna waa mooday wa. Ee wa amaa in kaana bakhtiyahan hadduu yahay min almukadibiin, asxaabu shimaal, min almukadibiin kuwa xaqa beeniyey, addaaliin ee baadiyooday hadduu yahay, fa nuzulun horaan usoo sheegnay, hadaa nuzuluhum yowmadiin sooma haddaan tilmaanay, fa nuzulun martisooryuu leeyahay. Maxaa laga martisoora? Min xamiimin biyo shubaalinaya madaxa looga shuba, suma subuu fawqa ra'sihi min cadaabi alxamiim aan soo marnay, waana cabba, dhaladana waa looga shuba, ha murmurxo. Wa tasliyatu jaxiim, naartii jaxiimo ahayd galideediyuu leeyahay. Sidaa suuratulwaaqica ay u warantay, ina haada warkaan la idiin sheegay ee suuratulwaaqico ay masiirkii aayatiinka iyo basharka ka warantay, lahuwa asaga keligiis ah xaqulyaqiini ah, runkama dambayso dhaba haddaad rabtid gacantaad ku haysaa maanta. Fasabbix suubane waxaad huftaa bismi rabbika, rabbiga magicii huf, rabbiga alcadiimi weyna magiciisa hufo, shirki iyo shariik iyo saaxiba iyo walad iyo waxaan u cuna min idaylkii alle ka huf.